Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee ku taxan janalkayga Bashiir Maxamuud Beerdaro, kusoo dhawaada barnaamijka dalxiiska waayaha oo aan idinkugu soo gudbinayo toddobada dal ee ugu sarreeya ee loogu booqashada badan yahay dunida sannadan 2019. Inta aanan u gudagelin warbixintan xiisaha leh, waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe garaysaan, like garaysaan oo aad comment garaysaan sheekooyinka iyo warbixinada xiisaha badan ee aan halkan idiin soo dhigo. Kuna soo dhawaada warbixinta oo aan gudagalno. Toddobada dal ee loogu booqashada badan yahay dunida sannada 2019, booska toddobaad waxaa ku jira waddanka Mexico. Waxaana waddankan Mexico oo ay dadka inta badan u doorbidaan islamarkaana ay u xiiseynayaan in ay hawada kusoo bedeshaan taga dad gaaraya 41 milyan booqadayaal caalami ah, waxaana uu leeyahay goobo qurux badan oo indhahaaga soo jiidanaya. Waddanka lixaad waa waddanka lagu magacaabo Turkiga. Waddankan ayaa leh goobo taariikhi ah, islamarkaana dadku ay aada u jecel yihiin in ay tagaan, islamarkaana waqti ay kusoo qaataan, sidoo kalena jawiga ay ku beddeshaan. Waxaana booqdayaasha caalami ee waddankan imaada ay yihiin 46 milyan oo dad ah. Booska shanaad ee warbixintan waxaa liiskan kaalinta shanaad ka soo galay toddobada waddan ee leh booqdayaasha ugu badan dunida sannadda 2019 waddanka Talyaaniga. Booqdayaasha caalami ee waddankan yimaadana waa 62 milyan oo dad ah, waxaana uu leeyahay goobo taariikhiya islamarkaana qadiimi ah iyo goobo kale oo qurux badan oo nasiino iyo damaashaadba ay dadku tagaan. Booska afraad waxaa soo galay waddanka Jina. Booqdayaasha caalami ee waddanka yimaadana waa 63 milyan oo dad ah, waxaana uu leeyahay goobo qurux badan oo soo jiidanaya indhahaaga, islamarkaana dadku ay waqti qurux badan ku qaataan. Booska saddexaad waxaa soo galay waddanka United States, waxaana uu leeyahay booqdayaal caalami 80 milyan oo dad ah, kuwaas oo taga goobaha nasiino, tamashlo iyo dalxiis ee waddankan, kuwaas oo ah kuwo caalami oo aan waddanka u dhalan. Booska labaad ee warbixintan waxaa soo galay waddanka Spain. Booqdayaasha caalami ee waddankan taga waa 83 milyan oo dada, kuwaas oo dalxiis iyo damaashle u taga waddanka Spain, islamarkaana u soo jawi bedesha, islamarkaana jawi macaan oo qurux badan kusoo qaata. Booska koowaad ee warbixintan toddobada dal ee loogu booqashada badan yahay dunida sannadda 2019 waxaa kaalinta koowaad ku jira waddanka Faransa. Booqdayaasha caalamiga ee waddanka yimaada waa 89 milyan oo dada, kuwaas oo mar walba ku hamiya islamarkaana imaada in ay yimaadaan taalada waddanka France iyo goobaha kale ee taariikhiga ah. Waxaana Faransa uu yahay mid ka mid a waddamada loogu jaceylka badan yahay ee booqdayaasha caalami ay yimaadaan, islamarkaana ay jecel yihiin in ay waqti ku qaataan, islamarkaana jawiga ay ku beddeshaan. Waxaana waddankan uu leeyahay goobo taariikhi ah oo caan ah, waana sababta uu u galay booska koowaad ee warbixintan xiisaha badan. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warbixintii xiisaha badneed ee toddobada waddan ee loogu booqashada badan yahay dunida sanadda 2019. Waan filayaa inaad ka hesheen. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, like garaysaan oo ad comment garaysaan sheekooyinka iyo warbixinada aan halkan mar walba soo geliyo. Tan iyo kulan dambe, waa Bashiir Maxamuud Maxmed Beerdaro oo idin leh inta wanaagii waxsan sheegay ugula walaalka ah. Sidaasi nabadgelya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.